Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharaftay, qiimaha, qadarinta iga mudan, kusoo dhawaada channelkeena Sayna Mataana ooga barateen cunta kariska. Insha Allah designka cunta kariska maanta muxuu ku socdaa? Insha Allah biidnillahi kariim, Soomaali cuntadeeda waxoogaa maara jawiga ayaan ka qaadanayna oo ka jawi bedelanaynaa. Waxaan sameyneynaa insha Allah cuntooyinka dariska maaragta oo maaragta jaarka, wadamada jaarka nale, insha Allah ayaan gudagelaynaa. Sida horey baan iigu soo dhigay Turkishka aan isoo sharxay. Intaan aan Turkish aan maaragtay aan fahmin ama aan arkinna, dib ha u laabato videoga, video ka horeeyay ayaan kusoo sharxay. Bal haddana kusoo dhawaada insha Allah daawasho wacan. Alaabtan waa Pakistan, maxaa la dhihi jiray, Pakistan nafaqo Pakistan siday u sameysaneyso iyo sidii Soomaalida u sameyso waxaa maxaa ka kala duwan, maxaa waaye abaay, maxaa ka wadaa haddaa leedihiin. Insha Allah bal daawasho wacan. Nafaqa waxaa u taqaaniin, nafaqo waxaa u taqaaniin barandho bur lagu daray, waxoogaa oo maaragtay xawaaji waxyaalo lagu dardaray, kadibna ukun la karkariyey, dhexda laga geliyey, saliid lagu kariyey, soo ma taqaanaan? Marka hadda laakiin alaabtii waa barandho way ku jirtaa, laakiin ukun iyo waxaa kuma jiro insha Allah iyo bur. Bal ukun iyo bur waan ka reebnay, maxaan ku darsan rabnaa? Bal ila daawada. Halkan waxaan ku haystaa barandho, shan xabo barandho oo aadna u weyneen. Halkan waxaan ku haystaa nus bakeeri biyo ah. Halkan waxaan ku haystaa 5 qaado oo saliida olive ah. Halkan waxaan ku haystaa wax yar oo milax ah, far iyo suul oo milaxa insha Allah. Waxaan ku haystaa xawaaji kaari, way igu taqaanaan xawaaji kaari, maasha Allah. Xawaaji kaariga iyo maaragtaye hamburgerka kan lagu sameysto oo roodhi maaragtay hamburgerka shilinka lagu sameysto, shilin aan dhahaye, chickenka ama maaragtay digaagada lagu sameysto oo maarasku jirjirka oo xawaaji ah. Halkan waxaan ku haystaa filfil kiinii soo dhaafa, xawaaji dhudhuub uu ahaay. Halkan waxaan ku haystaa hal basal, basasha gaduudan ah, hal xabo oo karootaan soo xooqay, saddex gobol oo kalena nooco barbarooni ah, aqdarka iyo maaragta yellowga iyo gaduudka. Halkan waxaan ku haystaa laba mir oo tuun ah iyo hal xabo basbaaska cagaaran ah insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa xawaaji burbuur insha Allah. Xawaaji burbuur la oo aqaana, haddaa wax kale oo aqaanto iisoo sheegi kartaa. Halkan waxaan ku haystaa nus bakeeri soor ah oo soor cad ah insha Allah. Soor cad ayaan ku haystaa, soortaan aadna budo u ahayn insha Allah, aan sidii soorteena camal, furfurka camal waaye. Waana tusaaya bacday ku jirto haddaa waddanka la degan tahay. Waa kaas, hal kiila ay u xiran tahay, bacdaas ay ku jirtaa, sabuulka ku sawiran, wayna caddahay, soorta cad waa insha Allah. Bedelkii burka Soomaalida ku darto cad bay ku daraan, maxay ku daraan galeyda cad, sidaas bay ku kala dugannahay insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa mishin, mishintaasna Herbalife baa hadiyad ii siisay insha Allah. Family Herbalife waan nahay insha Allah. Waxaa sameyneysaa, waa ku jarjaranaysaa, mishintii ayaan ku jarjarayaa, karootadii aan ka hor bilaabaya. Alaabta dhan waa laiskula jarjarayaa, macal basasha, barbarooniga, toonka, basbaaska, waa laiskula jarjaraya hal meel. Markaa ku shubo xawaaji maaragta dhudhuubka ayaan ku shubaya, xawaaji burburka ayaan ku shubayaa, waxaan ku shubayaa, maxaa la dhihi jiray, biyo yaraan ku darayaa insha Allah. Markaa intaas aan isku shiidi doonaa. Waxa maxaa kaloo niiga iloobay oo maaragtay banaanka isii yaalaa oo isii baraf dhaca inta frinjeri kasoo bixiyey? Waxaan ku dari rabaa cheese ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Sidaan u sameysanayna iyo qaabkiina waa arki doontiin insha Allah. Canjaladaan ugu dheer maanta, ka raali ahaada, hergebna wayahay, codkii baa ii xirnay. Haddii maaragtay aanba boosiyaha laga raali insha Allah, laakiin si iskugu dardaray waa ujeedaan. Intii mar xawaaji dhudhuubkiina waan ku daray, xawaaji waan ku daray, waxoogaa biyo ayaan ku darayaa. Alaabta kale aan ku darin dib ayaan ooga darsani doonaa insha Allah. Bal waan shiidayaa, daawasho wacan. Maasha Allah, waan shiiday, saas bay noogu soo baxday. Xagga ayaan dhiganay. Kadibna barandhada ayaan fiiqanaynaa. Barandhada markaan dabka aan ka dhigno, waxaan sii gedagelaynaa barandhada inaan jajabino oo maaragtay aan budo ka dhigno oo sidii hadhowta cajiin camal ay noogu noqoto. Haddana waxaan soo qaadanay maaragtay baaquli dhala ah siday noogu sahlanaato oo u jajabto. Fargeeto ayaan soo qaadanay, waan jajabinaynaa, waa ujeedaan.
Shanta xabo waa jajabinaysaa, tartartiib oo nidaam la ay u jajabinaysaa, maasha Allah. Marka sidaa u riiqto kadibna waxaan sameynayaa, waan daboolayaa si iiga qalafin, barandhada iiga qalalin, ileen biyo biyo ma qabto soo maaha. Si iiga qalalin waan daboolaya, saxanka ayaan maaragtay afka oo xiraaya. Kadibna waxaan usii gudagelaynaa sidaan galeyda u karini laheen, maadaama ay galeyda ay karsaneen, waa inaan karinaa soo maahan. Nafaqo see looga dhigaa waaye, waa yaabe, galey waaye, see loo sameyn rabaa. Marka galeyda waa la kariyaa. Alaabta aan soo shiidaayo ee maaragtay xagga iigu jirta iyo saliidan iyo biyahan iyo waxaan isku karin rabaa. Saliidii ayaan kusoo shubtay, nus bakeeri biyo ayaan kusoo shubtay. Kadibna galeyda ayaan kusoo shubanayaa. Waxaa soo qaadanaysaa qaaday ama waxay haysato, waa kusoo rorogeysaa insha Allah. Weelka aa haysatana, aan had bir canjeerada ayaan ku sameysanayaa. Weel maaragtay salkiisa aan qabsanaynin waa inuu ahaadaa, digsi aan salkiisa qabsanaynin waa ina, maadaama galeyda ay maaragtay markii ay jilceyso, ku dhegdhegeyso. Waxaa waaye waa inaad maaragtay aad ka taxadartaa weelkaa ku karinayso. Cusbada ayaan ku daray, alaabtan soo shiidana waan ku daray. Biyo way u baahan tahay. Marka maxaan ku darsan rabaa? Alaabta markaa qoyaankeeda waxoogaa ku yar dhammaato, waxaan kaloo ku darsanayaa filfish ayaan ku darsani doonaa insha Allah. Filfisha markaan ku darsado kadib, xabaaji kaarigina waan ku darsanayaa, ilaa hadaymaan kusoo darin sooma xabaajiyaasha hadaymaan kusoo darin. Xabaaji burbur iyo xabaajiga dhudhub ayaan kusoo daray, biyo kale haddana kusoo darsaday insha Allah. Nus bakeeri kale ayaan ku nus bakeerigii ayaan kusoo shubay asxaabteyda. Waa kala jarjaranaysaa insha Allah. Laba bakeeri ayaan rabaa inaan ku kariyo bakeeri, laakiin waa kala jarjaran, waxoogaa ayaa ku shubaysaa say isku adkaato, haddana waa ku shubanaysaa, haddana waa ku shubanaysaa. Adi laba bakeeri ayaa la rabaa inaad ku kariso, laakiin waxoo uu kala dhadheeraysi waqtimihii aad ku kala darsanayso insha Allah biidnillahi kariim. Xabaajigii kale markaan kaariga kusoo daray, xabaajiga isku dardarka ku daray, filfil ayaan ku darsanayaa. Intaas markaan ku darsado waan qasaaya, waa qasaya, waan qasaya, waa markaas iskugu maaragtay ay isku dhex gasho oo maaragtay dhadhankii oo dhan maaragtay sidii ay noqoto, maaragtay soo carafto, way soo carfaysaa, suugo camal ay usoo carfaysaa maasha Allah. Had sidan waaba lagu cun karaa hadda sidii maaragtay ay ku cunaan, maxaa la dhihi jiray, ciidahan Hindiga soortooda saan waaye, waaba laisku kariyaaba, suugadii, hilibkii, wixii waa laisku kariyaa, saan baabay ku cunaanba ayaga. Laakiin aniga maanta saas kamaro, maalin kalena waan tusi doonaa, taas dhib ma lahan. Soorta suugada lagu karinaayo laabaheeda qalabaheeda wadato insha Allah. Waxaan ku jirnaa wadamada sideeba cuntadooda aan u barani karnaa insha Allah. Wadan waan soo qaadana, wadankii labaad ayaan ku jirnaa, waana ka faa'iideysan doontiin insha Allah biidnillahi kariim. Ani waaba ka faa'iiday, inagana igala faa'iideysta insha Allah. Waa soo karinaa insha Allah. Soorta waxaa la rabaa inay noo karto oo maaragtay si fiican ay u karto. Saasaa u jajabinee, waa jajabinay, waxa burbur iyo waxaas inay kaa yeelanin, inay isla dhanaataa la rabaa oo jajabto, sinaato
maasha Allah, inay sinaato maasha Allah, oo soor camal ay noqoto oo warwareegto waxaa la rabaa, maasha Allah, ay noo noqoto. Kadibna jiiska ayaa noo dhiman, jiiskina waan kusoo darsanaynaa marka iyada noo karto insha Allah.
Waa la gegedinaa, mafahanta, ugaali camalaa laga dhigaa. Dabkana maaragta markay kaaga dhedhegeyso, dabka ayna ka yareysaa, way soo karaysaa. Markaas hadday dhedhegeyso aad aragto way kartay, waxoogaa dabkaa ka yareynaysaa, roomadaha la u daynay insha Allah. Sidaas asxaabteyda markaa kusoo dhameeyo, soo bogo, aan usoo noqonaynaa insha Allah. Bal daawasho wacan. Maasha Allah asxaabey, haddana waxaan kusoo darsanay cheese ama farmaajo insha Allah. Farmaajo ayaan kusoo darsanay oo noo soo dhalaalay ayaan ku darsanay. Haddana waxaan rabnaa inaan kugagadino. Waa kugagadinay, waa kugadinay, haddana waa inuu ku dhalaalaa la rabaa. Markuu farmaajaha ku dhalaal nooca isku bedelaysa bal arka insha Allah biidnillahi alkariim. Daawasho wacan.
Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteena, saan bay noqotay, soo ma jeedaan? Halkaa markaan kasoo rogo waa israace, wax kala jarjarmayso ma lahan. Waxaasna waxaa noo suurtagelisay farmaajaha noogu dhalaalay. Saxan baan soo qaadanay, waxoogaa saliid ayaa soo marmarsane, waa kusoo rogay insha Allah. Soorti oo kartay, macal jiiskeeda wadato, maasuugadeeda wadato, wax walba wadato oo maasha Allah. Kadib waxaa noo haray barandhadii oo noo sii taalay ayaan ku korgadisanaynaa, oo maaragtay barandhadii waxaan isku cajiimanaynaa insha Allah soorta. Maasha Allah, waxay noqonaysaa alaab oo la carfeyso oo maaragtay kuleel wadato oo basbaasna leh. Basbaas loo kala kakarinayo ma jirto, basbaaskeeda gudahay ku wadataa. Maasha Allah, waxaa rabta ku cun hore le, maaragtay basbaaskeedna ayadaa wadatahay, hore u cunay nafaqo, basbaaskeedana gudaha uga jiro. Carafta maaragtay wadato xuruuf anaba caadi, waxaan galey laga sameeyey maba dhehaysid aan ku dhahay. Waa ka maarmaysaa ukunta shirkeeda iyo waxeeda, waa ka maarmaysaa haddaa tan baratid insha Allah biidnillahi kariim. Bal daawasho wacan. Maasha Allah, asxaabteeda, markaas saa kusoo dhameeyey, waxaan sameeyey gacanta ayaa saliid mamarsane, xooga ayaa soo goyne, maaragtay bacdaas ayaa dhulka dhigane, sidaas ayaa maaragtay ugu rariixe, sidii maaragtay adiga cajiin camal, saas ayaa u rariixe, ul camalaa ka dhigane. Ushaas markay noqoto halkaas ayaa dhigane. Intaasoo badana saas iyadoo dhana saa ku sameyna insha Allah, waa kusoo dhameyna insha Allah biidnillahi kariim. Markaa soo dhameeyo, ul ul camala usoo sameeyo. Ulahana markaa sameynaysa gacantaada ku taagsan, ilaa wixii wax nugul waay samaan. Saliida gacanta marsanaysay kaaga dhegdhegin, ileen barandhaa ku jirtaaye. Soortana iyadoo kulul ayaan ku kordaray soomaan, waa iskula dhalaaleen, jiisna uu ku jiraa. Marka ka cabsanin, saliidda markaa ku shubto jiiska ayaa dhalaalaya, waxoogaa awr iyo waxaas soo yeeryeelan doonaa, laakiin dhib ma lahan. Gacantaada haddaa ka yar joojiso xoogaa markuu saliidda ku hayso, kadibna aa gagediso, dhib ma lahan insha Allah. Maasha Allah, waxay kusoo baxaysaa ku dheh nafaqo inaba caadi ahayn. Saliidda ayaan dabka saartay asxaabteeda, maasha Allah. Marka saliidda dabka saartay, saasa bay noogu soo baxday, waa ujeedaan, nafaqo inaba caadi ahayn. Waxaan ka kor cadcad waa jiiskii oo dhalaalay oo maasha Allah noqday. Jiiska wuxuu ka caawinayaa inuu saliid dhan ay dhexda u gelin. Maasha Allah ay kusoo baxdo alaabtii oo kartay, xuruuf wadato. Waxaa malaynaysa saambuus in la dubaayo guriga dhanaa wala carfaaya, maasha Allah kusoo baxay. Alaabtaa saas ayay dhahaan ayaga, halkaas ayay dhigtaanaa, xabad xabadaasaas loo cunaa. Caruurta kale markaad siinayso waxay ayaga jecel yihiin ku siinee, hadday maaragtaye sidan ay ku cun karaan sidan ku siinee. Hadday maaragtaye sauce iyo waxyaalo kale sweet camal ay u cunayaan, sweetkaas camal aa ku darsane. Dibna iga sharxi doono insha Allah. Hadda waxaan u sameysanaynaa alaabta aan maaragt mamarsani lahayn ama aan ku cuni lahayn ayaan sameysanay. Halka waxaan ku haysanaa filfil, liin iyo waxaan ku haysanaa maaragtay saliidda oo simsim oil ama maaragtay saliidda maxaa la macasaro af Soomaali. Geedkaasna waa sweet oo caloosha ayuu jilciyaa, caruurta aada u jecel. Yogurtka ma rabaano, marka waxaa ugu darayaa alaabtaas aan ugu darayaa, aad bay u jeclaanayaan oo calooshan aad buu u bixinayaa, maasha Allah, ha laga faa'iideysto. Haddana yogurtkaas ayaan sameysanaya. Yogurtkaas waa natuur, waxa uu maaragtay sokor iyo waxaa male, waa maaragtay dhanaan yar ayuu leeyahay, maasha Allah waaye. Intii aan isku soo dardaray asxaabteeda. Maasha Allah asxaabe, halkaas waxaan soo sameeyey salar yar ayaan maaragtay gadaal kasoo mariyey, saxanta uga mariyey, alaabtaan kusoo sharxay. Yogurtkii ayaan alaabtaas u dhex dhigay. Caruurta jecel yogurtka ku cunaano, caruurta sweetka jecelna sweetkaasay ku cunaayaan. Sweetkaas waa natural sweet, waxaa waaye maaragtay geed Ilaahay bixiyey, siduu u baxay oo la shiiday le waaye, wax sokor iyo waxaa looma dhaweynin, maasha Allah. Calooshana aad iyo aad ugu fiican oo ka hadlayana waa soo geliyay in badan aan jecelayo, biyo ku shiidaayo. Sweet waaye, maasha Allah, oo maaragtay natural ah, maasha Allah. Asxaabe, intaa jika kasoo karsanaya alaabtii bac kusii xirtay, marka haddana waa guraaya insha Allah. Waa kaasaa chickenka saa u saaranaysa, inkastoo chickenka nii tusin, laakiin chicken sidii loo sameynayo way ku jirtaa, daawa daawan kartaa channelka.
Maasha Allah, saanbaabay noogu soo baxday, inaba caadi maanaan ku dhahay. Alaabtii saanbay u qurux badnaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah aan ku dhahay. Yaa alaabta Bakistaanka waa kasoo tuuraa ku dhahay. Waxaan jecelahay asxaabteyda inay kasoo tuuraan intaa maaragtay aan nala soconin. Waxaan rajeynaya inay nala soconi doonaan insha Allah. Asxaab nagu soo biirtayna waxaan leeyahay jazaakallah kheyr, nala sii soc.
Nala sii socda asxaabta insha Allah. Waxaan jecelahay fikradihiina inay noo soo bandhigtaan, sidaan iigu soo sameyno oo nila qaybsano oo niigu sharaxno insha Allah, aana ka faa'iidaan insha Allah.
Dhigno insha Allah, sidaan iigu soo bandhigno. Fikradihiina noo dhiibta. Maaragtay cunto kariska waxyaalaha jeceshahay, waxbaas baan tabanayaa, waxaasaan jecelahay, walwalaal waxaas iga caabi. Haddaan garanaynin oo kale soo sheegaya sida aan u garanayo, sida aad u garanayso ama sida u jeceshahay oo kale. Informationka markaa helo kadibna waan kuusoo bandhigaa. Cuntooyinka waxaan jecelahay insha Allah tilaabo inaan qaadno oo xagga iyo jaarka inaan tilaabo u qaadno oo cuntooyinka wadamada kale cunaan inaan soo bandhigno insha Allah, maadaama cuntada Soomaali qof walba karsan karo oo qof walba samaysani karo, oo waxaan ku dhahay wax walba aad garanaysa dee canjeero waa garanay, jabaati waa garanay, hebelow waa garanay, laakiin alaabaha kale wadamada jaarka inaabad maaragtay aabad arkin aa laga yaaba insha Allah, ood xiiseynayso, ood leedahay alaabahaasa u baahna, alaabahaas ayaa soo geliya mar un tabanaysay. Laakiin insha Allah halkaas iyo maaragtay wadamada jaarka ayaa u lugeyn doonaa insha Allah, maalinba maalin ka daran, maalinba maalin kasii xiiso badan insha Allah, iyo cuntooyin cajiib oo indhihiina cajabini doona insha Allah. Bal had nafaqaan sameeyey, aana ku sameyn ukun, ukunna aan dhexda ka gelinin, bur aan ku darin, galeeley ka sameeyey iyo maaragtay saynay noogu soo baxdayna waa ujeedaan ee quruxda badan aynaba caadi ahayn. Asxaabteeda, intaan hawada iskula kulmayno, like iyo share iyo subscribe-na noo dhaha. Intaan hawada iskula kulmayno asxaabteeda, aad baan ii jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaan illah dhammaantiinaba.